Bismillaahi raxmaani raxiim. Habeen wanaagsan dhegaystayaala, halkan waa KNN, ku soo dhowaada qodobada ugu waaweyn warka caawa. Dowladda Soomaaliya oo dib u bilaabaysa bixinta baasaboorrada oo ay horay u hakisay. Hogaamiyaasha Soomaalida iyo xubnaha beesha caalamka oo berri shir looga hadlayo doorashada Soomaaliya ku yeelanaya Muqdisho. Amniga dalka Jabuuti oo aad loo adkeeyey kadib hanjabaaddii ka soo baxday dagaalamayaasha Al-Shabaab. Madaxweynaha dowlad deegaanka Soomaalida Itoobiya Mustafa Cagjar oo qaar ka mid ah maamul goboleedyada dalka ugu baaqay dhaqangelinta heshiisyo ay horey u gaareen. Iyo dowladda Suudaan oo wajahaysa cadaadis xooggan oo kaga imaanaya shacabka dalkaas.
Premier Wallet waa fududeeyaha ganacsiga. Lacag ayaa laguu soo diri karaa, adna waad diri kartaa si fudud. Hadda kala soo deg Play Store-ka.
Waa habeennimo Jimcaha, taariikhda ay ku beegan tahay 2da bisha afaraad Abriil sanadka 2021. Caawa waxaa inoo warramaysa wariyeenna Amaal Yuusuf Macallin.
Yunis Duraan Cali, aad baad u mahadsan tahay. Habeen wanaagsan dhegeystayaal, mar kale kusoo dhawaada qodobadaad maqasheen oo dhammaystiran. Dowladda Soomaaliya ayaa dib u bilaabaysa bixinta baasaboorada oo ay horey u hakisay. War-soo-saaraheena caawa Yunis Duraan Cali ayaa ka waramaya.
Hay-adda socdaalka iyo jinsiyadda Soomaaliya ayaa shaacisay inay dib u bilaabi doonto bixinta baasaboorka oo muddo aan la bixin sababa la xiriira cudurka dilaaga ee coronavirus ama COVID-19 oo dalka ku soo labakacaleeyey bilihii aan soo dhaafnay. Hay-adda socdaalka iyo jinsiyadda Soomaaliya ayaa muwaadiniinta Soomaaliyeed ee ku nool dalka gudihiisa ku wargelisay in maalinta Axadda ay taariikhdu tahay 4ta Abriil 2021 dib loo bilaabi doono howlihii bixinta baasaboorka. Hay-adda socdaalka ayaa tilmaantay in xarun kastaoo baasaboorka laga bixiyo oo Soomaaliya ku taalla ay qaabili doonto kalabar tiradii hore dadka loo qaabili jiray. Warka ka soo baxay hay-adda ayaa lagu sheegay in loo baahan yahay ilaalinta tallaabooyinka ka hortagga cudurka koronaha, sidoo kalena la dhimay dadkii maalintii imaan jiray xarumahaasi 50%.
Aad buu mahadsan yahay Yoonis. Hogaamiyaasha Soomaalida iyo xubnaha beesha caalamka ayaa beri shir looga hadlaya doorashada Soomaaliya ku yeelanaya caasimadda dalka ee Muqdisho. Cali Cilmi Salaad ayaa faahfaahinaya warkaan.
3da bisha Abriil oo ku astaysan berri oo Sabdi ah ayaa lagu wadaa in shir u dhexeeya madaxda dowladda federaalka iyo hogaamiyaasha maamul goboleedyada uu ugu furmo xeradii hore ee ciidamada cirka ee Afisyooni oo kaabiga ku haysa garoonka diyaaradaha ee Muqdisho. Dadaalle ay maalmihii dambe ay wadeen wakiilada caalamka ee Soomaaliya ayaa cadaadis xooggan lagu saaray madaxda dowladda federaalka iyo hogaamiyaasha dowlad goboleedyada, waxaana shirka furmaya berri oo Sabdi ah sida la sheegay goobjoog ka noqon doona xubno ka tirsan wakiilada caalamka ee dalka. Ajendaha koowaad ee shirka berri looga hadlayo ayaa la sheegay qabsoomidda shirka loogu magacdaray wadatashiga qaranka ee lagu doonayo in lagu soo afjaro ismariwaaga ka taagan arrimaha doorashada dalka. Qoraal saqdii dhexe ee xalay ka soo baxay madaxtooyada Soomaaliya ayaa lagu sheegay in shirkaasi uu iclaamiyey madaxweynaha wakhtiga uu ka dhacay ee Maxamed Cabdulaahi Farmaajo. Ha yeeshee Puntland ayaa dhankeeda sheegtay in agaasinka shirkaas ay leeyihiin beesha caalamka. Tan iyo 15kii bishii Februari shirkan ayaa noqonaya kii lixaad ee madaxweyne Farmaajo uu isugu yeero madaxda dowlad goboleedyada. Waxaase xusid mudan in shantii shir ee kan ka horreeyey midkood uusan dhicin iyaga oo loo wada dhan yahay. Qoraalka ka soo baxay madaxtooyada Soomaaliya ayaa lagu sheegay in shirkaasi looga hadlayo hirgelinta heshiisyadii 17kii Seteembar 2020 ee Muqdisho iyo 16kii Februari 2021 ee Baydhabo. Waxaase qoraalkan ka duwan oo ka soo baxay Puntland lagu sheegay in maamulkaasi uu soo dhoweynayo dadaalada ay wadaan beesha caalamka oo ku saabsan sidii loo xalin lahaa caqabadaha ku xeeran arrimaha doorashada iyo in madaxda dowladda federaalka iyo hogaamiyaasha maamul goboleedyada ay 3da bisha Abriil ay isugu yeeraan shir hordhac u noqon doono shirka wadatashiga qaranka ee arrimaha doorashada. Marka laga soo tago qoraalada iska soo horjeeda ee ka soo baxaya madaxda Soomaalida ee keligood isku fahmi waayey qabsoomidda shirkan, waxaa muuqata dadaalle ay wadaan beesha caalamka laguna cadaadinayo madaxda Soomaalida, kaasi oo xal loogu raadinayo in dalkan ay ka dhacdo doorasho nabdoon oo raalli laga wada yahay. Golaha ammaanka ee Qaramada Midoobay ayaa Arbacadii hogaamiyaasha Soomaalida isugu yeeray inay kulmaan si loogu gudbo ismariwaaga siyaasadeed ee dib u dhigay qabashada doorashada dalka ee qorshuu ahaa inay dhacdo bishii Februari.
Amniga dalka Jabuuti ayaa aada loo adkeeyey kadib hanjabaadihii dagaalamayaasha Al-Shabaab ka yimid. Cabdiraxmaan Sheekh Xasan ayaa ka waramaya.
War qoraala oo ka soo baxay dowladda Jabuuti ayaa waxaa looga jawaabay hadal dhowaan ka soo yeray hogaamiyaha Al-Shabaab, kaasi oo ku aadanaa inay weeraro ka fulin doonaan dalkaasi oo dhowaan ay kusoo food leeyihiin doorashooyin. Dowladda Jabuuti ayaa sheegtay in hanjabaadaasi aanay hor istaagayn howlgallada ay ciidamadooda ka tirsan AMISOM ka wadaan gudaha Soomaaliya. Jabuuti waxay weli ahaanaysaa oo ahaan doontaa saaxiib la isku halayn karo oo daacad u ah Soomaaliya iyo howlwadeennada caalamiga ee wada dadaalkooda ku aadan xasilinta Soomaaliya, ayaa lagu yidhi qoraalka. Al-Shabaab waxay si joogto ah u wadeen hanjabaadaha tooska ee ka dhanka waddamada taageera Soomaaliya, taasina waxba uma dhibi doonto howlgalkeenna inta ay Soomaaliya awood kaga yeelanaysa inay si buuxda u xajisato amnigeeda, ayaa qoraalka lagu yidhi. Hogaamiyaha Al-Shabaab ayaa dhowaan soo saaray muuqaal 20 daqiiqo ah, kaasi oo uu kaga hadlay doorashooyinka 9-ka bishan lagu wado inay ka dhacaan dalka Jabuuti.
Mahadsaned Cabdiraxmaan. Madaxweynaha dowlad deegaanka Soomaalida Itoobiya ayaa qaar ka mida maamulada dalka ugu baaqay dhaqangelinta heshiisi ay horey u gaareen. Axmed oo Cabdiraxmaan Axmed Gacal ayaa faahfaahinaya.
Mustafa Maxamed Cagjar, madaxweynaha dowlad deegaanka Soomaalida oo warbaahinta la hadlay, ayaa waxa uu soo hadal qaaday heshiis dhowaan ay wada gaareen maamulada Galmudug iyo Hirshabeelle, isagoo sheegay inay muhiim tahay in la ilaaliyo ammaanka xadka ay wadaagaan labada maamul iyo dowlad deegaanka. Madaxweynaha ayaa sheegay in maalmihii dambe ay soo badanayeen iskudayada Al-Shabaab ay ka sameynayaan xadka ay wadaagaan maamulada Galmudug, Hirshabeelle iyo dowlad deegaanka Soomaalida. Waxa uuna arrintaasi ku tilmaamay mid ay aad uga xun yihiin maamulkooda, islamarkaana labada maamul waxa uu uga digay inay ilaaliyaan heshiiska ay wada gaareen. Sidoo kale madaxweynaha ayaa sheegay in wixii tabasha ee jira laga wada hadli doono, islamarkaana xal laga gaari doono, balse uu ka dalbaday inay sugaan amniga xuduudahooda, sida uu hadalka u dhigay.
Meelaha u baahan xoogga in la saaro ilaalinta xuduudaha guud ahaan deegaankeenna, ama ha noqdaan kuwa aynu deegaanada gudaha la leenahay ama kuwa ha noqdaan kuwa dalalka jaarka aan la leenahay, oo iyadu u baahan in si gaara isha loogu hayo. Gaar ahaan waxaa soo noqnoqonaysa iskudayga ururka argagixisada Al-Shabaab iyo shabakadihii TPLF ay kaga tagtay Geeska Afrika oo dhaqdhaqaaqyo ballaadhan ka samaynaya dalalka aan jaarka nahay, gaar ahaan dhanka Soomaaliya iyo maamul goboleedyada xaggaa ka jira, oo ay muuqato iskudayo loo ekaysiinayo iskudhacyo qabiil ama dad dhulkala riixriixanaya ku soo dhex gabanaya. Arrintaas si weyn in looga diyaargaroobo, looga hortago, qorshaheedii la qaato ayaan rabnaa. Waxaan maamullada aan jaarka nahay, gaar ahaan kuwa Soomaaliya, Galmudug iyo Hirshabeelle ha ugu horreeyaan, aan ka codsanaynaa inay ixtiraamaan heshiisyadii iyo wadahadalladii la galay ee ku saabsanaa wada noolaanshaha. Waxaan uga digaynaa xoogaga ku dhex jira haggaas inay iska dhex saaraan, in culayska la soo saarayo shacabka dhanka xagga ka soo xiga laga waantoobo, in hadhow ayna imanin soomaalinimadii lagu baaqayay misaasay noqotay. Arrimahaasoo dhan inay ka digtoonaadaan, sababtoo ah mas-uuliyad baa ka saaran inay ilaaliyaan xadka wixii dhinacooda ah. Annagana waxaa mas-uuliyad naga saaran tahay xadka waxa dhankanaga inaan ilaalino. Waxyaalahaan loo baahnayn, haddii ay jiraan tabashooyin siyaasadeed waxaa lagu xalinayaa wadahadalka miiska, haddii ay jiraan dadyo xuquuq u baahan waa laga wada hadli karaa, laakiin in qaab xoogxooga iyo riixitaana oo soo noqnoqonaysa ay socoto hadda kadib uma dulqaadan doonno. Waxaan ugu baaqaynaa walaalahanno inay dib u eegaan oo ay maareeyaan meelaha ay gacanta ku hayaan.
Dhowaan ayay ahayd markii dowlad deegaanka Soomaalida heshiis ee la gashay maamulada Galmudug iyo Hirshabeelle, waxaana heshiisyada labada maamul uga qayb galay wasiirka amniga dowlad deegaanka Galmudug Axmed Macalin Fiqi iyo madaxweyne ku-xigeenka Hirshabeelle Yuusuf Dabageed.
Cabdiraxmaan Gacal aad buu u mahadsan yahay. Waxaad dhegaysanaysaan warka habeennimo ee KNN. Midooda culimada iyo imaamyada waddanka Suudaan ayaa si cad u diiday qaar ka mida qodobo ay ku heshiiyeen dhowaantan jabhadda SPLM-N iyo xukuumadda ku meel gaarka ee dalka Suudaan. Qaar ka mida qodobada ayaa taabanaya in diinta iyo dowladda la kala saaro, waxayna culimada dalku ku tilmaameen ku-xadgudub Eebbe iyo aayaadkiisa. Kooxda SPLM-N oo ah koox Kirishtan ayaa dhowaantan waxay dowladda Suudaan ku qanciyeen in Suudaan ay qaadato cilmaaniyadda amaba dal aan lahayn diin rasmiya. Heshiiskan ay dowladdu la saxiixatay kooxdan ayaa waxaa si weyn uga hor yimid shacabka Suudaan iyo culimada dalkaas, waxaana ka dhalatay arrintan falcelin xoog leh oo ka timid dhinaca bulshada. Madaxa golaha dowladda Suudaan Cabdilfataax Al Burhaani ayaa heshiiskani si diiran usoo dhoweeyey, waxaana tan iyo markuu heshiiskani soo baxay cadaadis xoogan wajahayay dowladda ku meel gaarka ee dalka Suudaan.
Waxaana hadda arrintan durbadiiba ay dhalisay kala qaybsanaan ballaaran oo dhanka baraha bulshada, gaar ahaan gudaha dalka Suudaan. Guud ahaan warkii habeennimo aad kala socoteen KNN caawa waa naga intaa.